Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa eedeyn kulula waxa uu u jeediyey Donald Trump, madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalkaasi Mareykanka, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Koongareeska waddankaasi Mareykanka. Waxa uu sheegay waa mid laga naxo oo laga yaqyaqo. Waxauu sidoo kale uu sheegay in aysan ahayn tani mid aysan filaynin. Xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa ay diidan yihiin wararka ku saabsan in Koongareeska si rasmiya ugu dhawaaqdo xaqiiqda doorashooyinkii dhacay ee lagu doortay Joe Biden, oo isagu farqi badan oo dhinaca codadka uga guuleystay Donald Trump. Waxaa jirta eedeyn kulul oo imaaneysa oo ka dhan ah xisbiga Jamhuuriga. McGregor oo isagu sharciyaqaan ah ayaa waxa uu sheegay wixii ka dhacay waddankaasi Mareykanka ay soo xusuusinayso waxyaabaha ka dhaca wadamada yaryar ee hadda soo koraya oo cawaaqib xumo iyo sidoo kale foodo ay ka dhalan karto. Afhayeen u hadashay Melania Trump ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in ay Stephanie Grisham ay iyadu xilkeedii iska dhiibtay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee waddankaasi Mareykanka George W Bush ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu si kulula ugu cambaareeyey muuqaalkii foodada ahaa ee lagula kacay xarunta Capitol ee Koongareeska waddanka Mareykanka. Madaxweynaha oo isagu ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa uu sheegay in wixii dhacay uu aada uga naxay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in hogaamiyaasha siyaasiyiinta loo baahan yahay in xaaladda ay dejiyaan. Waxuu si kululah uu u cambaareeyey madaxweynaha hadda xilka haya Donald Trump iyo sidoo kale kuwa uu sheegay in ay taageerayaan oo la taliyaashiisii ka mid ah. Dhinaca kale, booliska dalkaasi Mareykanka ayaa 13 qof waxa ay gacanta ay ku dhigeen oo loo haystaa dhacdooyinkii rabshadaha watay ee ka dhacay gudaha xarunta Koongareeska waddanka Mareykanka. Taliyaha booliska ee caasimadda Washington Robert Contee ayaa waxa uu sheegay dhammaan dadkii la xiray ay ahaayeen kuwa dibadda joogay. Waxauu sidoo kale uu sheegay in boolisku ay iyagu ay daweynayaan dad iyagu dhaawac uu ka soo gaaray rabshadahaasi ka dhacay afafka hore ee Koongareeska Mareykanka, ayna jireen kuwo gudaha u galay aqalka Koongareeska. Baraha Twitter-ka iyo sidoo kale YouTube ayaa iyagu waxa ay xayiraada ay ku soo rogeen barta uu ku leeyahay Trump. YouTube-na waxa uu muuqaal uu soo saaray Trump uu ka saaray barihiisa. Barta Twitter-ka ayaa gebi ahaanba ama muddo 12 saacadood waxa ay joojisay in uusan Trump wax ku qori karin bartiisa Twitter-ka. Waxa ay ku hanjabtay Twitter in ay ka xiri doonto haddii madaxweynuhu uu sii wado in uu ku xadgudbo sharciyada u yaal barta Twitter-ka. YouTube, Facebook ayaa iyagu waxa ay durba ay ka saareen muuqaal uu Trump iska soo duubay uu soo dhigay labadaasi barood oo uu ku sheegayo in doorashadii ka dhacday dalkaasi Mareykanka ay ahayd mid lagu shubtay. Madaxa golaha baarlamaanka ee dalkaasi Mareykanka Nancy Pelosi ayaa waxa ay sheegtay in Koongareeska uu ambaqaadi doono howlaha horyaala ee ku saabsan in ay ku dhawaaqaan natiijada rasmiga ee doorashadii dhacday bishii November, kadib markii xarunta Koongareeska ee Capitol laga saaray taageerayaashii Trump. Waxaa soconaysa ayaa la yidhi ku dhawaaqista madaxweynaha guusha gaaray ee dalkaasi Mareykanka Joe Biden. Madaxweynaha dalka Mareykanka ee hadda isagu xilka ka degaya ayaa lagu eedeeyey in uu gadaal uu ka soo xoojinayay boqolaal taageerayaashiisa oo iyagu si xoog ah ku galay aqalka Koongareeska waddankaasi Mareykanka. Haweeney ayaa lagu dilay xaaladaasi foodada ahayd ayaa la yidhi inta aysan bilaabanin rabshado gacan ka hadal ah. Trumpna waxaa la tilmaamay in isagu uu ugu baaqay markii dambe dadku in ay rabshadaha ay joojiyaan, xasiloonida iyo nabadgelyada la ilaaliyo dalkaasi Mareykanka. Dadkaasi si kulul u galay ayaa sidoo kale waxa ay la kulmeen eedeyn kulul oo wadamada caalamka uga timid. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Canada Francois Philip ayaa waxa uu sheegay wixii ka dhacay Koongareeska waddankaasi Mareykanka ee Canada si aadah ay uga xun tahay. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xilka si nabadgelya laisugu wareejiyo oo dimuqraadiyadda ku salaysan. Bartiisa Twitter-ka waxa uu soo dhigay: Waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkaasi Maraykanka in dareen xun ay ku reebtay shacabka iyo madaxda waddankaasi Canada ay aad ay uga xun yihiin. Dhinacii wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in wixii dhacay uu ahaa weerar khatar ku ah dimuqraadiyadda dalkaasi Maraykanka.